Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa xaflad soo dhaweyn u sameeyay haween kasoo baxay xisbiga Wadani. Warkaas waxaa inoo haya waryaheena Muuse Xuseen Xasan.
Garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley oo ay weheliyaan maamulka heer gobol ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa munaasabad ilyartu isqabatay u qabtay Samsam Sheekh Cabdilaahi Xadi oo hore uga soo diga rogotay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo taageerayaal fara badan oo ay hogaaminayso. Munaasibadan oo ka qabsoontay Hotel Bookh ee gobolka Gabiley ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Munaasabadan oo loo soo agaasimay si heer sare ah ayaa ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay maamulka heer gobol ee xisbiga Kulmiye, waxaana ka mid ah dhammaantood hadalladoodii.
Macnaha aynu halkan maanta iskugu nimidnay waa maxay? Waxaa maanta inagu soo kordhay oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye mujaahidiin culus, dagaalyahano culus oo runtii aad miisaankoodu culus yahay. Aad iyo aad baan xisbiga anoo magacii gobolka ku hadlaya ugu soo dhawaynayaa. Soo dhawaada baan leeyahay, waa taageerayaasha ugu culus ee nagu soo biiray. Aad iyo aad baan leeyahay, ku soo dhawaada xisbigii Kulmiye, xisbigii wadatashiga, xisbigii meelka wadaduunka, ku soo dhawaada baan leeyahay. Waxaan kaga baxayaa waynoo saa dambiya guul.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Musharaxa iyo musharax ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ha guulaystaan. Maanta waxaa inoo farxada inaan xafladan oo weliba dumarka u gaaraan ka soo qayb galno. Waxaa la yidhahdaa imika waxaa jira, waxa soo baxa, waxaa la yidhahaa, waxaynu maqli jirnay bunbaa safaari lagu qaatay iyo cashaa safaari lagu qaatay iyo qadaa safaari lagu qaatay. Iminka taageerayaal safaariya xisbiga Waddani soo saaray. Laakiin waxaa alxamdulilah ee maanta innagoo inteennii reer Gabiley isgaranaysaya inaynu halkaa wada fadhino, waana waxyaabaha maanta ay dumar yar oo kooban oo heer qaran inoogala soo qayb galeen, inaynaan taageerayaal safaari aanay halka fadhiyin ee ay kuwii rasmiga ahaa ee xisbiga Kulmiye dhiigooga u shubayay ay halka fadhiyaan.
Maanta waxaan leeyahay reer Gabiley iyo dadkii xisbiga u halgami jiray, reer Gabiley oo maanta Gabiley ka nasta, cid wadaniyo ku hadhimi jirto. Waxaynu u dhaqaaqanaa gobollada kale ayaynu furuushka ugu baxanaa, halkaasay maanta taagan tahay.
Xisbiga Wadani dadka isagaa sitaa. Markii Boorame la tegayay 30 gaari bay ahaayeen, 30kii unbaa laga soo dhaadhaco kamarada lagu qabtay. Minbari ilaa galbeed wax dadoo jira horta ma jira, calooleyg bay hayaan. Insha Allahu weynaynu guulaysanaynaa.
Horta baas way israacdo, odayga dhaartu ma odsan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka dhow.
Waxaan leeyahay maalin walba waa inaynu sidaa ahaano haddaynu nahay dumarkii Gabiley.
Mujaahid wuxuu yahay waa la garanayaa, raggii mujaahidiinta ahaana waa la garanayaa. Afxumada iyo maalinka maanta hadalka lalanayo waxma taro.
Waxa weeye xubnihii ugu cuscuslaa xididadii xisbiga Waddani oo la soo rujiyey oo lagu soo abaqaalay halkuu ka beerra geedka Kulmiye.
Madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi oo aynaynu ku kala diyaarinayn baan u sheegayaa.
Kusoo biiriyeen xisbiga muxaafidka Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi waa nin dalkan iyo dadka wax tari doona.
Awrqaadka waxaad dhaansataa waa aroor qura, ergisaha aroortaa dambaad ka aradnaataa, ubadkaagana awrana dhalin kuma oon tiro.
Anugu haddii afka dhalinyarada waxaanu maxaa hayday cududeeda iyo xoogayga iskugu geyn doonaa insha Allahu tacaala xisbiga Kulmiye. Gabilay soo bartay ee Gabilay ku aasaastay, xildhibaan baan ka lahayn waa Iid Xasan, marwadaysa qaaliga maxay tahay eedaday Samsam Sheekh Cabdilaahi Xadi ayaa iyaduna na hogaaminaysa. Maanta annagoo xisbigaygii qabna waxaan ku soo biirnay xisbiga Kulmiye.
Adadu ceeb weeyaan, caydu ceeb weeyaan. Dadka tartamaya waa wada Somaliland, laakiin innagu cidda aynu ahmiyadda siinayno uun baynu dooranaynu aragno Somaliland inay hogaamin karto 5ta sane soo socda. Soo sidaa ma aha? Qodobka labaada Muuse Bixi ku doorana wuxuu yahay inuu yahay nin samir badan oo marka koowaad Somaliland iyo halgankeeda usoo samray, marka labaadna u soo samray xisbiga Kulmiye oo samir badan iyo xoog badan iyo tabac badan ka galay. Runtii Somaliland inuu sii wadana wuu u samri karaa.
Annaguna waanu idin qiimaynaa qiimahaad leedihiin haddaad tihiin haweenka gobolka Gabiley. Waxaynu u soconnaa, waxaa la yidhi reerku guuryahan kuu degayaa. Muuse Biixi unbaa codkeenna iyo tacabkeennuba u socdaa. Muuse Biixi marna innagaa xaq ku leh, marna isagaa xaq inagu leh. Mar isagaa xaq inagu leh, maanta isagaa xaq inagu leh. Innaguna mar baynu xaq ku lahayn. Maalintaynu xaqa ku lahayn Muuse.
Soo huray aygu inoo soo galay, aayihiisiiyo mustaqbalkiisiiba dhulkuu soo dhigay. Muu gaajoonay Muuse Biixi. Askari wuu ahaa, nacam, askari waa ka lagu faanaayo, waa cududda hadday saxaafadda tahay iyo hadday hooyada tahay iyo hadday wasiirka tahay iyo hadday aqoon-yahanka tahay iyo hadday salaadiinta.
Inantayna ku soo biirtiyo dhammaanteed dadkay wadatiyo na aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan uun idinkula dardaarmayaa in aynu codkeenna u meel dayno, inaynu codkeenna, saddexda xusbi qaranba waa saddex xusbi oo siman, laakiin qof walba dantiisiiyo intereskiisu raadiyaa. Innaga danteennu waxay ku jirtaa Muuse Biixi Cabdi. Gobolka Gabilayna waxaan u malaynayaa Muuse loo tilmaami maayo. Maxay haytooley, gobolka Gabiley dadkii joogay unbaa jooge, oorfanana looma soo raro, lama dhalina looma soo raro, ee dadkii u dhashay baa Gabiley wacdaraha ka muujiya. Marka maxay haytooley, waxaan leeyahay gacmaha isqabsanno. Ceebtii caydu waa inaga xaaraan innaga, waddan ha iska rafto.
Waa lana soo raaci lahaa maanta. Maanta waa lana soo raaci lahaa guddoomiyihii garabka haweenka heer qaran iyo ku-xigeenkii. Waxay noo bilaabmay maalmihii u dambeeyey ee aynu gelaynay doorashada. Deedna howlihii xisbiga ayaa lagu kala foofay. Dee waxaa la yidhi nin baraa sacad ku roone, gabadhii gobolka u dhalatay ha loo dira baa. Saasaan idinku imi aniga iyo hablaha kale gobolka u dhashay. Waxaanu nahay hablo gobolka ka soo jeeda oo xantanaya oo u xantanaya in meelo kale faraha loo taagtaago. Maanta aad waxaan ugu faraxsanahay in haldoorkii gobolku iyo hablihii muuqday iyo hablihii la tagaya ay maanta Kulmiye u ololeynayaan oo ay Muuse doonayaan inay garabkiisa midigta noqdaan. Aad bay aniga farxaddii gelinaysaa maanta, macno badan, macno badanna way ii samaynaysaa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oon aad iyo aad uga xumahay mar kow iyo laba iyo saddexba in inamada gobolka u dhashay, odayaal odhan kari mayna ee inay aflagaadooyin badan iyo farrimo aan aynaan geyin inoo soo mariyaan miidiyaha.
Waa Muuse Xuseen Xasan, TV-ga caalamiga ee Royal, Gabiley.